Isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Togdheer oo toddobaadkii hal mar la kulma maamulka gobolka Togdheer ayaa shir ay isugu yimaadeen saaka waxa uu ka qabsoomay xafiiska maamulka gobolka Togdheer. Shirkani waxaa ka soo qayb galay guud ahaan isuduwayaasha laamaha kala duwan ee dowladda iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer oo shir guddoominayey kalfadhigani. Waxaana shirkani intii uu socday lagu lafaguray baahiyaha caafimaad ee ka taagan wakhti xaadirkani gobolka Togdheer, dhanka waxbarashada iyo sidoo kale arrimaha deegaanka. Markii uu soo idlaaday shirkaasi, waxaa warbaahinta la hadlay isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer, Aadan Cilmi Diiriye, iyo sidoo kale guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Caynaashe, iyagoo faahfaahin ka bixiyey shirkan iyo qodobada ay isla qaateen mas-uuliyiinta kala duwan ee hay-adaha dowladda.
Waxaa runtii noo qabsoomay shirkaygii joogtada ahaa ee uu odayga noogu ahaa guddoomiyaha gobolku, oo uu maanta noo sheergaraynayay guddoomiye ku-xigeenka oo matalaya wakiilka ah guddoomiyihii gobolka oo shaqo hawl uu ku maqan. Shirkayagaa joogtada ah runtii si wanaagsan buu noogu qabsoomay. Isuduwayaasha iyo laamaha dowladda ee gobolka Togdheer laysku xog waraystay howlaha iyo adeega aanu gobolka Togdheer u hayno ee kala duwan layskaga xog waraystay, wasaarad wal iyo maaragtay waax walba mas-uuliyaddeedii iyo hawshii haysay halka ay u marayso, waxa u qabsoomay, waxay gacanta ku hayso, waxa ay filayso inay qaban doonto haddii laydhaa. Aada laysula jeexjeexay, aada laysula jabjabiyey, laysula jajabiyey. Guntii iyo gabagabadiina dardargelin howlaha adeega bulshada loo hayo sidii loo dardargelin lahaa, runtiina la gaadhsiin lahaa meel fiican.
Wuxuu ahaa shirkaygii caadiga ahaa ee noo qabsoomi jiray ee gobolka, xafiiska gobolka qabsannahay isduwayaasha iyo laamaha la siman. Maanta waxaa noo gudoominaya gudoomiye ku-xigeenka gobolka, noo guddoominayey. Waxaa la isku waraystay sidii howlaha qaranka ama howlaha bulshada loo dardargelin lahaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, oo shir guddoominayay kalfadhigani, waxaanu isuduwayaasha kala duwan ee laamaha dowladda ku booriyey inay dhaqangeliyaan qodobada ay isla qaateen.
Ilaahay baa mahad leh nisoo waafajiyey maanta inaan isugu nimaadno shirkayagii maalinlaha ahaa aanu kaga tashanaynay arrimahaan u hayno bulshada iyo isxog waraysigayagii, waxyaalihii noo qabsoomay iyo waxyaalihii maxay hayteenay aan doonayno insha Allahu tacaala inaan qabanno. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa isuduwayaasha shaqada fiican iyo warbixinada fiican ay asbuuciga ah ay soo gudbiyaan.
Shucayb Xasan, telefishinka Sahan, Burco.